Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal aad iga wada sugayseen. Waxaad idhaahdeen noo soo geli canjeero bilaa bur ah. Waxaa waaye canjeero high protein ah, healthy ah, caafimaadka u fiican, sidoo kale wax laab jeex ah kugu kicinaynin, siba waqtiyada Ramadaanka aad kuu anficaysa. Haddii aad tahay gabar diet ku jirto oo iscaateynayso, caloosha kaa jarayso, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Soo dhawaada muuqaalka. Hadduu ku cajabgeliyo, like-ta hala dhaafin, noo share gareeya. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Canjeeradan waa iga wada sugayseen, mar hore ay isoo qorteen, waxawaaye jidkii kusoo jirta, ma garateen? Marka maanta ayay noo suurta gashay inaan idiin soo geliyo. Ka faa'iidaysi wacan. Waa canjeero bilaa bur, canjeero bilaa bur oo protein leh, caafimaadka u fiican, aada isku caateyn karto, caloosha kaa jarayso. Dee inta laguma soo koobi karo waxtarkeedii. Ka faa'iidaysi wacan. Waa cunto dhammaystiran, afur dhammaystiran ama quraac dhammaystiran, waxaa rabti ku noqonayso. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Muuqaalka like-ta hala saaro, dhiirgelin ayay noo tahay, muuqaalka kor u qaadaysa si asxaab badan uga faa'iidaan. Sidoo kale dadka gaaska qabo iyo yani gastriig iyo waxyaabahaas way ka caawineysaa, kuma kicinayso, saliid malaha, maasha Allah, lagama sheekeyn karo guys. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka iyo waxyaabaha aan ka sameeyey. Meeshaan waxaa soo dhigtay saxan, waxaa kusoo shubayaa misir, misirta caadiga ama cadasta aa u taqaaniin. Tanna waa misir kale noocaan waa taqaanaan, koley misiraa un aqaanaa labaduba. Sidoo kale kani waa khamadi, khamadiga muhiim weeye isagane. Waxaa kaloon ka maqnayn alaabtan salbuuko weeye, ayadana waa laazim. Sidoo kale koob buuxo oo boorash ayaan kusoo daray. Boorashkii ayaan hadda shiidayaa, koob buuxa ayuu ahaa. Boorashkane waa midka salaamaha ama xilwa, midka harta isticmaali kartaan. Kadib waynu soo shiidinaa, mashiinta yar ayaan isticmaalayaa. Waa idiin soo geliyay mashiintaas iyo maalin horeeto markaa mashaaridii soo gelinayay, waad ka wada hesheen koley, waana idiin faahfaahiyey iyo meelahan kasoo gatay. Marka mashiinta waxaa weeye laba nooc, midkan yarna way leedahay oo heelkii wax lagu shiito, sidoo kale mid weynna way leedahay, balse maanta midkan ay jeclaysanay inaan ku shiidno. Kadib alaabtii kale idin tutusayay, aan idin sharaxayay ayaa inta kusoo wada shubayaa. Maadaama uu koobkan yar uu yaryahay, waxyar waxyaraan ugu soo shubaya, kulli ma wada shiidi karo, sax? Marka asxaabey, alaabtan waxaan ku dhahay waxaad ka heleysaan sibo cerealskan, waxaad ka heleysaan Islii, maamooyinka kasoo ku gadaan Garissa Lodge ha opposite Galma Supermarket, maamooyinkaas ayaa kasoo gadanaysaan. Hadde waxaan ku dhahay intaan ka badan idinma tilmaami karo. Marka dadka oo meelaha fogfog joogo waxaa ka gadanaysaan supermarketka ama Food Plus kan loo yaqaan, ayadoo diyaarsan, ayadoo la cabirayo way jirtaa. Okay, wayna isku soo shiidnay saa ujeediinba, masha Allah. Kadib qeyb kale ii hartay, qeybtaas waxaa waa iska soo dhamaysanaynaa. Hadda waa kaasa, saasay u shiiday alaabtii dhan, lagama shakin karaan ku dhah. Waaw, baaquliya meesha igu diyaarsan, kaasaan ku gudinayaa. Qeyb kale ii dhiman, waan soo shiidinaa iyadana. Yaa hadde waxaa waaye Ramadaan ayaa soo dhow, mashiintaa soo iibsada, alaabaha soo gata. Haddii aad yahay gabar oo iscaateys, Ramadaankan iscaateyn rabto ama diet gali rabto, alaabta waxaa muhiim waxaa kuwa mashiinta inaad soo gatid. Hadii kale Islii ama meelaha ku dhow oo mashiinta wax lagu shiida taalo ayaad aadeysaa, laakiin waxaa kaga fiican inaad soo iibsatid ood gurigaaga ku samaysatid. Xataa midda heelka lagu shiido waa isticmaali kartaa, laakiin wax tartiib tartiibay u shiidaya, ma garanaysaa? Marka wixii dhan intaa iskugu soo geeyey kadib, hadda maxaan ku darsanayaa weeye? Waxaan kusoo darsanayaa maize flour oo loo yaqaan burka galeyda, oo koob buuxa iyo wax yaraan kusoo darayaa. Burka galeyda waa taqaanaa, midka oo soorta laga sameeyo waaye, kan weeye, ani kana isticmaalayo ya. Okay, kadib koob iyo bar yaraa kusoo shubay. Kabacdi xabad ukun baa kusoo jebiyey. Qofkii aan rabin wuu iska dayn karaa, muhiima ukunta. Leewita oo qaada buuxda kusoo daray iyo sokor oo 2 qaada ah, haddii aa rabto iska daynay, iyo wax yaroo cusbo ah. Yaa sokorta muhiima, laakiin xoogoo canjeerada way dhadhan bay u yeeleysaa. Xataa haddii aa ku yareyso meel fog wax la cuni karay noqon kartaa, laakiin haddii ay ku yar tahay ama ayba laheenba.
Dhadhan ma lahaanayso. Hakowda hore gacanta isticmaalayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa mashiinta juuska, ayadaan rabaa inaan ku shiido oon kuuskuuska uga bixiyo, maxaa yeele way badan tahay. Baaquliga aada u weyn yahay, moodi inuu wax ku jiro yaryihiin. Baaquligii ayaa laqay wixii dhan. Mashiinta ku shuba, soo shiidaa. Waa kana, asxaabey, mashiinta markaan ku shuba iga yara adkaatay, biyo yaraan ku daray. Kadib sidaan ayaa soo noqotay. Kadib baaquliga ayaan kusoo shubayaa. Kabacdi horey waa ka dubi kartaa, laakiin waxaa weeye inaad sugtaa ilaa adigaa 30 daqiiqo intuu kaaga soo qamiiraayo. Haddii kale waxaa waaye si fiican kuu karaysa hadduu soo qamiirin. Intaasna waxaan sii diyaarsanayaa maraq cad. Maraq cad oo kusoo baxaya canjeerada ayaan diyaarinaynaa, maxaa yeelay suugo gaduudan looguma talgalin canjeero. Okay, saliid ayaan digsiga kusoo shubay, basal ayaan kusoo darsaday, toon yar aan soo tumayna waa kusoo darayaa. Tani waa toon. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa intaasa horta guduudinaya marka koowaato. Kabacdi meesha waxaa igu diyaarsan nus kiilo oo hilib ari ah. Hilib ari ayaan isticmaalayaa maanta. Marka waa kaasaahe, suugada ama maraqa canjeerada mar walba ha ku aada mid cad, aada iyo aada u macaya wuu kusoo baxaya, magarad. Laakiin guduud hadaa ka dhigta, hadhow gaas gaas ha kugu kacaayo, yaa looma baahno. Siba Ramadaanta waxyaabo culculus lama rabo inaa cuntid, just wax yaroo simple simple ah. Marka hilibka iyo yaanyada, sorry, hilibka iyo basasha iyo waxyaabahaas isku huuraan. Kadib waxyaabo kale ayaan kusoo dardarsanaya. Okay, hadda waxaan kusoo darsanayaa beef masala oo ah hilibka loogu talgalay ee xawaajigaas. Kana waxaa waaye xawaaji caadi ah, wax yaraan kusoo darsaday. Waxaa kaloo ka maqneen maraq digaag. Maraq digaag waxaa waaye waa qasab oo ku daraa. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa cusbo. Wixii dhan hal mar markaa iskugu ka keentid, daboolka ayaa dhab u siinaysaa. Waxaad siinaysaa 5 daqiiqo. Cusbada waxaa waaye hadhowda kuma badanin, biyo iyo waxbaa lagu dardaraa hadhowda, waxaa waaye waa lama dareemaya in cusbo lagu daray. Baa ujeediinbo, waa isku huurinooya, yacni waa isku gedgedinayaa. Kadib daboolka ayaan saarayaa, ilaa waxaan siinayaa 3 daqiiqo iyo siduu noqdo. Markuu isku huuro ayaan waxyaabihii kale ku darayaa. Waa kana, waan soo laabtay, asxaabey. Sidaas ayay iskugu shiilmeen hilibkii iyo basashii iyo carfiskii. Hadda waxaa waaye hilibkan ma karsano sax. Waxaa kusoo darsanayaa biyo. Biyaha waan ka kormarinayaa hilibkan. Waxaa rabaa inuu ii jilco, uu noqdo hilib oo maasha Allah la cuni karo, ma garateen? Hadduu yara adagya, inkastuu yahay neef yar, marka hilibka ma adkaanayo laba go, laakiin waxaan jeclaa inuu xoogo jilco ee caruurtana ay cuni karaan. Marka biyaha waa ka dul marinaysaa, wuu gursanayaa. Hadhowdii baradho iyo waxbaa lagu darayaa. Marka ha ka baqin inaa biyaha kaaga bateen iyo waxaa, sababtoo ah baradhadii wixii marka lagu daro hadhowdi suuguu noqonaya oo culus, ma garatay? Okay, waa ku kaa. Meeqa daqiiqa ka maqnaaneynaa? Aduu waxaa ka maqnaaneynaa ilaa 6 daqiiqo, insha Allah. Waana isla arki doonaa siduu kusoo baxay. Inkastoo oon sugeyn biyaha inay gursadaan, xoog looma baahno, just waxaa waaye few minutes le. Markay ay soo buraan waad waxyaabihii kale ku darsanaysaa. Sidaa hadda saan wuuna soo laabtay. Waxaa meesha ku haystaa qudaar yar. Qudaarta ayaan kusoo daraya. Waxaan rabaa inay isku yar karaan, ileen haddii biyaha saan cabaar u baran way gursanayaan, loomana baahno. Waxaa la rabaa inay baradhada ku karto. Okay, baradhada waxay ahayd shan xabo. Sidoo kale karootadana hal xabay ahayd. Kadib, asxaabay, intaan ayaa daboolka dhab u siinaysaa, yaa gees ayaa ku karinaysaa, tartiibtooda ha u karaan. Baradhada hadhowdinay yacni jileec kaa noqonin, looma baahno inay maraq ku dhammaato. Waxaa rabaa inay taagtaag ahaato. Hadda waxaan karsanaynaa canjeeradii. Canjeeradii ayaa iisoo qamiirtay, guys. Marka waxaa waan sugi waayey, maraqi geeska kale iska saaro, iska karooyaa. Marka canjeerada ayaa idin tusaya, ilaa shan xabo, afar xabo. Birta aan ku dubayana waa birtii canjeero daafi lagu dubayay ama canjeero Itoobiyaanka. Haddii aad rabtiin, comment igu soo qora. Weliba mid healthy eh waa idin soo gelinayaa. Birtan ayadan inta badan ku dubnaa iyo waxyaabaha markaa daalanta camal, waxyaaba waaweyn sida ceeshba ballaaran, waxyaabahaasaan ku dubaa. Marka insha Allah Birta iyada xataa waxaad ka heleysaan Day to Day, screenshot ka qaata, soo iibsada insha Allah, waa raqiis. Marka waa kaasa asxaabe canjeeradii. Anuu waxaa waaya canjeero markaan dubaayo waxaan jeclaa inaan waaweyn ka dhigo, qofkii cunayaba laba xabo, hal xabo inuu uga badanin cunistiisa. Yacni canjeerada haddii ay aakhastid oo maanta dhan canjeero u taagnaatay, waa daalay mogtahay. Amiin, birta markay yartahay, canjeerada badan tahay oo Ramadaan ay tahay, waa daaleysaa dubisteeda. Marka looma baahno waxyaabaha kale ka badan. Marka waaweyn markaa ka dhigtid, adi 10 xabo waadaa dubti, waaba ka baxday, ma garatay? Yaa isdhaafisaa la alaabtaas guys. Ani waxaa Ramadaanka inta badan waan daalaa because dad badana afuriyaa. Marka asxaabe, birtaan saas darteedaan usoo iibsaday, adinkana soo iibsada insha Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa ilaa shan xabo waynu gaarnay, waan sii wadanaya, way badan tahay, waxaan ma wada tusi karo insha Allah. I hope waad aragteen. Birta waxaa saliid uma baahno, saliida daa marisid waxba kuuma dubaysa, ma garat? Insha Allah hadaa rabtiin waxyaaba badan inaan kugu soo sameeyo, waa iisoo sheegi kartaan, siiba dhanka commentiga igu soo qora. Maxaa yeelay waan jecelahay inaan idinkaga faa'iideeyo waxyaabaha balbalaarana sameeyo. Yaa marka waa kaa, dabool xataa malahan birtan. Marka waxaa saareysaa le saxanka kugu weyn guriga ku yaal. Haye haye, marka asxaabe, canjeerada waa ujeediinhe, uma eko canjeero oo maxay ahayd bur iyo waxyaabahaas u baahan. Xataa haddii aa baratidan ku dhahay abuu abuu dhadhankeedane, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ana ahaan aad baa ula dhacay, aad bay u macdahay. Yaa carafteedane dariska shanaada laga dareema. Marka waxaa idin leeyahay soo sameysta, tijaabiya bal horta, yaadan kaga hordhicine. Yaa canjeeradan waxaa intaas ayaa idin tusay. Waxaa kaloo meesha sii saarnaa maraqii oo carfis ka dhiman yahay. Insha Allah ila socda, asaga carfineynaa. Waa kana asxaabe, maraqa markii hore inta canjeerada ka dubanaya dab yariisan saaray si maxay bardhada ay iga jajabin. Marka hadda waa kaasa, maadaama canjeerada dhaqso soo qamiirtay, saas darteed hadda maraqii waa kana. Kabsar caleena usoo jarjaray, sidoo kale barbarooni iyo basal ayaan usoo jarjaray. Barbarooniga waa midka jaalaha iyo midka cagaaran. Kabacdi kabsarta toon kumaana tumin, keligeed ayaan soo jarjaray, gabaan kusoo siiyey. Kuwa marka hadda carfis le waaye, karis uma baahno. Yaa dabka ayaa kasii damineysaa, waana diyaar. Wax yaraa sugay adi hal daqiiqa camal, kadib maraqaaga waxa weye diyaar. Maraq cad oo furfur ah oo dhadhan macaan leh. Haddii waxaan ku dhahay caraftiisa lagama sheekeyn kareedan kaga hordhicin. Yaa marka soo tijaabiya insha Allah. Waa kaasaahe, maasha Allah. Baradhadana waa ujeediin say u tataagan tahay, micnaheeda maaha inay karin, laakiin way kartay, saasay taani. Waa kaasaa, kumayna jajabin maraq. Markuu maraqa wax ku jajabo saa u nacbahale, markay suugada siiba bardhada ku jajabto nah malahan. Marka isku daya inaad sidaan sameysaan. Markaa hadda ka dejiyo, ayadaa iskeeda usii jilceysa, ma garanaysaa? Waa sida bariiska camal. Furfur hadaa rabtid inuu kuu noqdo asagoon karin, waa inaad dabka u gaabisaa oo maxay hooris ku karisaa, saas camal weeye. Dee waa ujeedaane, maraq yar iswato qurux badan, quraac ama afur laguma gaaro aan ku dhahay. Marmarka qaar sambuus waa lagu daaraa, alaabtaana iska samaysana waa loo xiisaa, ma garateen? Wiiga ugu horeeya ma aha, wiiga labaadaan ku dhahay, markii oo jirka naga galo Ramadaanka oo oon daalna, ma aragti, canjeeraha bilaabanayso, afurka canjeerada markaas waaye moogii, hadda kama hadloono. Marka asxaabe, hadda waan ka dejinayaa sidii ay kusoo baxeen iyo waxyaabihii kale insha Allah. Isla socod wanaagsan. Kaale iska arag canjeeladii, maraqeedii u diyaarsa, basbaas, cabitaan. Anintaana ku daala, ma garatay? Igu qaataa, intaasaa idinkaga faa'iideynaya. Muhiimadda waxay ahayd canjeero high protein ah, healthy ah, inaa idinkaga faa'iideeyo. Waana kaasaa, waa ka canjeeradiina sidaas ayayna kusoo baxday, maasha Allah. Haddii quruxdeeda wixii indhaha deeqa ayaa warka deeqee, soo tijaabiya, ayaadan kaga hordhicine insha Allah. Ha maraqaasna waa u diyaariyey. Yaa lagama sheekeyn karo maraq cad markaa ku dhahay, saasaa la rabaa inuu noqdo. Canjeeradana carafteeda Qaleela ku dhameynay, ma garate? Soo tijaabiyaan ku leeyahay. Marka muuqaalka waa idinka codsanaya haddii aad daawataan inaad like-ta la dhaafin, oo maxay ahayd, like-ta haddii aad noo saarto waa free, wax lacag lagaama rabo. Insha Allah qof walaalkaana waa ga farxinaysaa, adigana waad faa'iideysata, ma garate? Insha Allah isku daya inaad like-ta nala dhaafin oo nagu dhiirigelisaan oo nagu sharaftaan. Ilaahay idin sharfee insha Allah. Soo tijaabiyahay canjeeradane. Hadda waxaa waaye waa idin tusayaa sida loo gurtane. Waaweyn waa makudhino, ani marka hore idin sheega hal xabo, laba xabo si ay u deeqdo qofkiiba. Hadda intaana guraya saddexdan xabo, saddex qof aa isla cuneyso, maxaa yeelay way waaweyn tahay iyada dhan. Xabadiiba waxaan ku dhahay calaa cunug xabadiyaa ku filan, inkastoo ay khafiif tahay, laakiin way waaweyn tahay, waa lagu daalaa, ma garateen? Marka waxaa waaye ha isku badinin, adi intii kugu filan adiga garanaysa, soo maaha? Haddana waa kaasa, sidaana jeclaa inaan ka dhigo, inaan maraqa kor uga daadiyo, markaasa dareemay macaanka canjeerada. Yaa haddii aragtidna waxaa waaye korka uga daadsanay oodkac iyo shaax bagees. Choice is yours, waxaa cuntid adile taqaanid. Marka insha Allah asxaabteeda quruxda badan, waad ujeedaane, liindhanaan iyo basbaas iyo moos waxaa rabtaa ku cunee, caraf dhadhankeedana waa heer sare. Soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalka waxaa waaye la gareeya. Kheer iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ba cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.